Ilaa hadal inaan nafisaa rabaa. Waxa jira haddaana ka hadlin, waxa ku qaldanaya haddaana ka hadlin, waxa la iga qaldanya haddaana ka hadlinin, isnoo waxu hagaagay ma jirto. Ha igu kalifayna ma caawa halka intaa soo fariistaa ka hadlana, wax kale maahan. Waxa weye ilaa haddeer anigoo halgamay, anigoo adkaystay, anigoo dagaal soo galo, ilmahayga xoog kula soo baxay oo xiniyo ku soo dhacsaday ilmahayga, baaer gacaliye weli lay daba taagan yahay, weli gaaladii lala socdaa, weli layla socdaa, weli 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 layla weli lay daba taagan yahay. Ma soconayso wallahi.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ugu dambeyn gabadhii Huda Amuun aheed ooyin ayay afka furatay, live ayay soo gashay, waxyaabo fara badan ayay ka sheekaysay. Gabadhan waxay ka hadashay dhibaatada meesha ay ka bilaabatay, carruurteeda in laga qaato, waxyaabaha keenay, ninka dacweeyey inuu ninkeeda yahay iyo dhibka inuu meel kale ka socdo. Kolleyba waxyaabo fara badan ayay tabanaysaa. Maanta muuqaalkeeda keliya ayaan diiradda saari doonaa oo muuqaalo kale sooma qaadan doono. Live ayay soo gashay, waqti dheer ayay hadashay, waxyaabo fara badan min bilow ilaa dhammaad ayay ka sheekaysay. Annagana min bilow ilaa dhammaad ayaan idinla wadaagi doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkan mar walba idinla wadaagi jiray ee ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada uga hadalhayn badnaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysay ah halkaan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Maanta hadalka idinku badin maayo gabadhan, maadaama muuqaaladeeda aad ay u dheerdheer yihiin, waxyaabo fara badanna ay ka sheekeynaysa qiso dheer. Marka iyada muuqaalkeeda ayaan isla daawo doonaa oo wax reaction idinkama dhex geli doono. Marka muuqaalkeeda markaan isla daawano, markuu noo dhammaado kadib ayaan wixii falcelina ka wada bixi doonaa. Idinkan wixii aragtiya idinkaga baxa markaa commentiga nagula wadaaga. Bal ila daawada muuqaalkeeda.
Gaalada igu hareereysanaad aragteen, saa ogeydeen. Anu horta daayar baa waddankan ku soo galay. Waddankan wax ka baxsan dee aan ka hadlayo anaaf ma jirto. Daayar baa waddankan ku soo galay. Daayar markaa kusoo galay waxaan deganaa Mutahaym. Yani waa garanayaan dadka Jarmal jooga. Mutterheim waxa waaye meelaha hooyada oo ilmaha haysato oo yar la geliyo, nolosha lagu tababaro. Waa qasab markaa inaa galaba igu ahayd, sababtoo ah da'yar baa waddankan ahaa. Aniga Sharmaaka waa isqabnay, ninii naag isqabo waan ahayn, laakiin ma wada deganayn. Okay, maa wada deganayn oo waxaan mataqaanaa ahayn family, laakiin waqtigayagaa sugayna aan wada degno. Mutterheimkan ku jiray, social mediaga isticmaalaya, TikTokayga meesha markaa milyanka gaaraya ku jira bay ahayd. Waa ka soo baxay markaan Casmi dhalay. Casmi intaan uurkiisa lahaa waan ku jira meeshaas. Markaan Casmi dhalay waan ka soo baxay. Mar alaale markaa ka soo baxay, gooni baan u degay. Aniga kaam guri baa degay oo normaal oo kaam caadi ahayn oo normaala baan degay. Markaa Sharmaaka wuu iga fogaa, wuxuu deganaa magaalo waxay ii jirtaa 40 daqiiqa umalaynaya mise 30 daqiiqo waaye, 38 daqiiqo meelahaas. Waxaa la dhahaa Böblingen baa la dhahaa, Herrenberg eegaas waa karees kale oo magaaladayda u dhow. Please iga daa, waxaan ilaa hadal inaan nafisaa rabaa. Halka dhan ani dhan gacmaha dhan jirka ay gariiray aniga dhan. Bismillah, qofkan yaa way isoo qabsanay, dadkan mise ilaahan ahayn. Waxaa dhacday, waxaa mataqaanaa gooni buu u deganaa. And then ani markaan degay wuu ila soo degay, laakiin ma uusan ahayn wax la yidhaahdo gooni umuusan deganayn. Anuu ila deganaa, laakiin ma uusan lahayn wax bahalki ah. Nolosha mar meeshaas aan taagnayn, xaaladda aan taagnayn waqtigaas, yani nolosha way adkayd. Wiilkaana sanadka 2022-daa wada deganeen keliya, 20-kii iyo 21-dii Mutterheimka markaan da'da yar ku jiray bay ahayd. 2022-dii way waxaa wada deganayn aniga asaga oo family wada deganayn, laakiin waqtigaas Mutterheimka way garanayaan dadka reer Jarmalka, si fiican bay u yaqaanaan.
Sabtidii Axadda qofka oo ku qaba ama saaxiibkaaya, yani saaxiib bay ayaga dhahaan, anaa ku qaba, wuxuu kula deganaanayaa oo kaleeto, wuxuu kula joogaya Sabtiyi Axad. Bisha dhanna waxaa lahayn 4 maalin waa isla deganayn. Ma fahanteen? Waxaa dhacday barnaamijkii ii sheeg, waa soo wada degnay Sharmaake. Sharmaake noloshu way adkaatay. Runta waxa jira haddaana ka hadlin, waxa ku qaldanaya haddaana ka hadlin, waxa la iga qaldan yahay haddaana ka hadlinin, isnoo waxu hagaagay ma jirto. Ha igu kalifayna ma caawa halka intaa soo fariistaa ka hadlana, wax kale maahan. Waxaa weye ilaa haddeer anigoo halgamay, anigoo adkaystay, anigoo dagaal soo galo, ilmahayga xoog kula soo baxay oo xiniyo ku soo dhacsaday ilmahayga, adeer gacaliye, weli lay daba taagan yahay, weli gaaladii lala socdaa, weli layla socdaa, weli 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 layla weli lay daba taagan yahay. Ma soconayso, wallaahi inaysan soconaynin. Gurigaa wada deganayn. Waxaa dhacday kaam gurigaas waxaa deganaa wiilal Afrikaan abay qayb, yacni qaybta gabadha saaxiibada Eletriyaanka waxay la soo duubi jirtay, waa xusuusataan soo maha? Ila deganayd bay deganaayeen. Wiilashaasna wiilal balwadda ka ganacsada oo madax ka ganacsaday ahaayeen. Waxaa dhacday, walaa Ilaah baan ku dhaariye, dhegaysta. Waxaa dhacday intaan waxaana aniga dhanba barasharka dhacsanba. Qabay baan ilaa hadda wataa. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa dhacday wiilkaas marka shaqo madow ka shaqayn jiray. Afrikaankana badanaa waa calaamad cas baa laga saaraa shaqada ay shaqaynayaan, inay shaqeeyaan calaamad cas baa saa looga saaraa. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a guriga markay dhalinyarta asxaab bay wiilkan ahaayeen. Wiilkanna waa yar dhalinyaraa oo mataqaanaa bahashaas welibana yacni xashiishka ah too much ku ah. Anigana waqtigaa ogaaday, waqtigaasay ahayd. Anina balwaddan halka dhib aan leeyahay noloshayda, nobody aa qancinaya ma jirto, laakiin halka mid aan dhib aan leeyahay, wallaahi inaan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi oo Ilaahay ogyahay oo inta igu hareeraysan maanta waxaa ka codsanayaa inaysan aamusinay soo hadlaan. Waan ka codsanayaa, waan ka codsanayaa maanta. Wax kale maaha, ummaddu risaaqad meeshay ugu qoran yahay. Waxaa isdhahay lowtul maxfuudka waxa kugu qoranba dembi baa igu ahaataba, sarqaamiin baa kugu qoran baa isdhahay. Wallaahi inaana been sheegin iyo bilaahi tallaahi. Ilaahu rabbiyo raxmaano, ilaahu rabbiyo, ilaahu rabbiyo, astaqfirullah, ilaahu rabbi raxmaano, isakee cafi. Waxaa dhacday baa idin sheegayaa. Meeshuu gurigii ayagoo fadhiyaan, wiilkii shaqo madoobu ka shaqaynayay, askartaa ogaatay, dowladdaa ogaatay, way yimaadeen gurigii bay yimaadeen. Guriga isagoo fadhiya, qaybtii ay eega deganaayeen isagoo fadhiya bay yimaadeen. Sharmaaka dhalinyartii meesha fadhiday wuu ku dhex jiray. Waxaa jirtay wiilka loo socday inuusan guriga jooginin. Wiilkana waxay askartu ugu socdaan waa shaqo tuugnimaa uu ka shaqaysto. Hadalka ee dhegeystayaa, laakiin weji kale askarta ula timaada markii guriga ay yimaadeen. Waxaa dhacday guriga waa loogu yimi asagoo meesha fadhiya. Wuxuu yidhi: "Ani naqbaarka ah, halkaanaa deganahay, adareysiguma ahan." Waxaa kaa codsanayaa dad adaa ugu dhow wiilka, adaa dad ugu dhow, adaa ina adeerkiisa adeer Dhulbahantala adadna adaa iigu dhow. Kaa codsanaya inaad soo haleeshid, wallaahi bilaah kaa codsanayaa. Qof kasta oo mataqaanaa shariifka uu ka mid yahay, odayga ugu weyn magaalada Stuttgart, adeer gacal iyo nolosheeda waa la socotaa. Ballan kasta aad tagana waa aadi jirtay. Adeer, waxaa kaa codsanayaa, social media ma taqaani, laakiin inaad soo gashid. Waxaa dhacday horta waxaas waa lagu arkay, barnaamijkaasaa lagu arkay. Wuxuu yidhi: "Naqbaarka ahay, adreyskaygana iguma aha, aniga carruurtaydaa meesha degan."
Muddaa kula jooga barnaamijkaas inaa ka jaro waa damcay, wax walba waa sameeyey, laakiin niyadda markay iga jabtay waxaa weeye askartii markay guriga intay yimaadeen ay ku heleen drugs, ay xashiish guriga ay ka heleen, ay wiilasha deganaayeen naqbaarkayga ah uu asagina dhex fadhiyo. Fiiriya, asagina dhex fadhiyo, uu yidhahda anigana deriska ahay oo laga qortay oo la yidhaaye haddaa kuu baahana oo kula soo hadlaynaa. Yaa guriga degan? Soo anu ma degani? Soo anu dowladda igumaysa qorin? Soo anu ma degani guriga? Cidda degan waayo yaa? Okay, waa laga soo tegey. Wiilkii marka guriga muusan jooginin, magaaladu ku maqnaa. Waxay ka heleen xashiish baca ah oo buuxa. Waqtigaasna Jarmalka wuxuu ka ahaa halis buu ka ahaa bahalkaas. Hadda waddamadan waa loo fasaxay, waddankeenna in mataqaanaa toole ay habeenkii xilliyada dambe cabaan saa maqlay. Aniga sheekadii waa maqlay anoo yaaban oo tala igu ciirsan tahay oo tii hore la yaabanaa noloshiisa barta uu taagan yahay iyo mustaqbalkayaga iyo noloshayada. Meesha anuda asxaab ma lahayn. Ilaahay ka baqa, waa ay daawaan jirteen markii lay qabay. Ma dad baa isku soo duubi jiray? Ma dhallinyaraa ku dhex jiray? Ma asxaab baa lahaa? Yaa ma dad baa igu dhex jiray? Yaa haystay? Asaga keliyaan haystay. Standard out waxaa la dhahaa locationka ma aqoonin. Intii la gashto teleefonka adreeska raba luga kuma tegi jirin, ma aqooninin, ma aqoonin, ma tegi jirinin. Asagaa dad ii ahaa, asagaa ehel ii ahaa, asagaa wax walba asaga ii ahaa. Ani Stuttgart waxaa ila degan wiil iyo gabar aniga dad iigu xiga, ilmaadeernahanay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa markaa kala tagnay kadib baa isdhex galnoo isbaranay. Waa Fartuun iyo wiil Saciid la dhaho. Hadalkaya dhegeysta. Dad maana haysan, cid ma haysan. Asagaa walaal ii ahaa, asagaa ehel ii ahaa, asagaa nin ii ahaa, asagaa gabadhiisii ahaa, asagaa caarkiisii ahaa, asagaa wax walba wad yacni iga horreeyey. Ani meesha laygu caawin jiray oo mutahimka ahaana waa ka soo baxay, waa iskaga soo baxay oo gooni baa u soo baxay markaa cunuga eerkaa dhalay. Waa isu dhammaatay. Habeenkii ilaan ninka intuu yimaaday buu u dhiibay wax uu wadu yiri, ii dhig gurigaaga. Keelahayga waxaa la dhahaa meelaha stoorka oo la geliyo alaabta guriga, yacni aadan u baahnayn aa isticmaalaysid, buu ii dhex dhigay. Saacado kadib ninkii baa albaabka nagu soo qaraacay. Aawo Sharmaaku igu dhaha saa kun, waxaa ka rabtaa? Anoo inta uga kalo go'anba ninka dhanba, maxaa rabtaa? Wuu soo booday, hee, ii dhib buu yidhi. Bacaha waa garanaysaan, Lidlka waa garanaysaan, soo maaha? Lidlka bacaha ku adeegano reer waxaa la hadlayaa Germany. Bacdaasoo buuxo alaabta baa loo dhiibay. Haddii laygu qaban lahaa guriga lagu qaban lahaa, see maxaa ahaan lahaa? Maxaa xaalkeed istaagi lahaa? Anuu bartaa taagnaa, bar ka shishaysa baa sii istaagay. Isfahankayga wuu daciifay, nolosheedii way sii adkaatay. Hooyaday baa ku laabtaa, hooyada ayadaa igu kaliftay maanta in halkaas soo fariisto. Waa ku laabtaa, aabbaa ku laabtaa, walaalaa ku laabtaa, kulli waxaa lay dhahayaa waqtigaasna waa ogeydeen. Ah, maasaa ka tegaysaa? Maya, Monday maya. Horta mid Siciid la dhaho walaalkay wuuba iga carari jira. Markaa dhaho, kaala iga fur, warqadayda iga sii walaalo, kaala iga fur walaalo, maanta haddaa waasho stress hadduu igu dhufto, boow adaa walaalkaya, boow markaa dhinto waxba iima qabanaysid, ag waa ag jooga dhihi mayside, boow kaala i caawi. Hadalka yaanayn ku badinine, wiilkaas xumaatada uu igu sameeyey waxaa ka mid ah aniga socialkayga hoose guriga hoostiisa ah wuxuu samayn jiray badrooyada. Ilaan fiiri, aniga markaan soo galay waddanka aan iskuul galay, waxaa iigu xigay mataqaanaa toole aan sameeyey, uur baan yeeshay, waan fariistay. Casmi markaa dhalay iskuul maana dhiganayn, soo maha? Aan luuqadda si fiican perfect kuma ahayn. Dadkii socialka wuxuu ilaan ka dhaadhiciyey, Hudo way waala tahay, depression bay qabtaa, qoftan qof caadiya maaha, la sheekaysanina, ani ila hadla. Ani gabdhaha iyo wiilasha socialka markay ii yimaadaan ani lama hadlayaan. Ilaahayo waa ii jeedaa, waa habeen adduun, Ilaahow gablan idhig, rabbiyo haddaan hadalka hadal ku darayo. Guriga markay soo galaan, aawo Sharmaakay dhahaan. Markaas waxaa dhahaa uu maqay, hadduu maqay, hadduu joogana waa isagay la hadlaan. Gurigayga way joogta gabadha Eletriyaanka saaxiibadeya.
Kor ilaa hoos meeshayda waxaa deganaa reerkan la dhaho Turki, Afghanistan, Kurdi, baloo dhan kulli waxay ii yaqaaneen qof caadiya inaan ahayn. Qaybta iga sarraysa waxaa deganeed gabar yaroo Sacad Muuse, Naciimo la dhaho. Qof walba magaciisa waa magacaabaya. Inantaas asxaab korkaaba ahayn, naqbaarkayga dariskayga. Waxaa dhacday, waxay samayn jirtay, yacni mar allaala uu ay bannaanka asagii gaba wiil waxa qaba muwallada uu bannaanka ku arko, wuu ii sheekayn jiray. Ani gabadhiisiba ahay, fiiri, anigu wuu i qabaa, fiiri hadda, Ilaah baan ku dhaari, u fiiri, anigu wuu i qabaa, gabadhiisiba ahay, inaadeertiis baa ahay, xaaskiisiba ahay, gurigaygu ku soo noqonaya. Sugbaay, sugbaay, cidna lama hadlaye. Fiiriya, wuu iiga sheekayn jiray, wuu iiga sheekayn jiray. Okay, waxaasoo dhan ma ogeen. Qof walba waxaa la dhahay, adeer, labadan qof saa isku ahayn de social media oo ka daawanaysan labadan qof gabadha waxay tiri, heer waxaan gaaray gadaal ba iiga sheekaysay, aan ka cararo markaa wejigiisa arko, inuu ila hadlo uu damco aan ka cararo baa gaaray baa, yacni heerkaas baa istaagay bay tiraahday. Isku dhacayagii wuu batay. Waa kala tagnay. Saa warqadaydii markaa uga qaatay, Siciid baa iga qaaday, adeerkay baa dhalay, agtayduu degan yahay, waa wiilka xaaskiisa mar walba aan ilmaha uga tago, aan meel aadayo aad aragteen. Fartaa intaa ka saaray, intaa u yeeray, intuu yimaaday horta asagaa wacay. Marka u horreysay wuu yimaaday, wuu isku dhejiyey, wuxuu yidhi, adeer gacali, qol inta isku soo xirteen bannaanka u deg buu yidhahday. Aniga carruurta hoos baa u degnay, halkaa dhig buu yidhaahday, ama anaa dhimanaya ama adaa dhimanaya. Warqadda asiga keliya iga qaaday, nafar kale igama qaadin. Warqaddii markuu iga qaaday, wuu iga degay Stuttgart. Waxaa harti jooga oo Sharmaako Carab ka mid yahay, oo Eerka Gari Goombaha ka mid yahay, oo Cabdifataax Dishiishaha ka mid yahay, oo Siciidkaana arkaysaan ka mid yahay, walaalkay dad iigu dhow. Intaasoo dhan gurigayga iyo inka badanba waa laysku soo shubay. Geb baa lagu soo dhahay, geb wax walbaa la sameeyey. Horta hooyaday markaa way ijartay, oo walaalahay way ijareen, oo aabbahay waa ijaray, oo meel cidlaa baa soo istaagay, oo dad cidda iigu dhaweed waxay ahayd Malyuun, Malyuun maanka gabadhaan la dhahayo oo Sharan boy qabayo, ummadda islaamka oo dhan. War keligay baa noqday. Waxaan ku adkaystay go'aankayga ahaa warqadayda aa qaatay inaan halkaa ku istaago. Wax walbaa la sameeyey, guriga hoostiisu iyo dhaqaaqi waaye. Markaa ka baqa booliis iyo dhibaato iyo rafaad baa waxa ku yiri, booga Caliyow, soo kuma kala tegin intaa maahan. Haa boo, shaqayso, cuddada saddexdaa biloodaa ku jiro, shaqayso, haye, halkaa ka bax, guri qaado, noloshayda nin igu filan noqo. Ilmaadeerayaalo, ma qalad baa leeyahay? Nin igu filan noqo, halkaa ka bax baa ku dhahay. Wixii odayaala waa laysku soo laabtay. Nag waxaan ku idhaahday, haddiina iridka iga bixin, booliis baa idiin wacayaa. Waa laya baxay, waa laya dareeray. Waxaa la yidhi, gabadha waa kaa gar leedahay. Waxay ku tiraahday, adeer gacali, isku soo filnow. Waxay ku tiri, balwaddaas 6 months baa ugu yar dhexdaa, adigoo nadiifka ah dhiiggaaga soo mar, aa isku nimaan haddaa i rabtid. Haye buu yidhaahday. Laakiin halka midoo iigu darnayd oo balaayada iga raacday, oo balaayada iga raacday, oo anigana ah dhallinyarnimo i qaadda, waxay ahayd iigu darnayd, waxay ahayd, mataqaanaa, iigu darnayd waxay ahayd, anu horta mad madooba Allah ku aqoon baa waqtigaa ahaa, markhaatiya marag baa haystaa. Ma aqoonin sida locationka intii loo gashto waqtigaas, 2022-dii bay ahayd, locationka intii loo gashto, adresska loo aado meeshaa rabtid, tarmiinkaa rabtid, wax walba ma aqoon. Wiilashii caawinaya buu mid walba gurigiisa toori la hor istaagay. Maxamuud Yamyan baa ka mida, Guuleed baa ka mida, Xasan baa ka mida, ahlas waa tirinaya. Waar dadkiibu halkaa u galay, halkaa u fariistay wiilasha halkaas. Waa iska reebi waaye nag. Aakhirkii waxaa dhacday, yar dhalinyaraa buu iiga shakiyey, buu yidhi, way la sheekaysataa, masayrkana intee buu marayaa? Anoo lay qaba xataa dadka waagaas ma dad baa fiidiyo la duubi jiray. Ilaah baan inku dhaariye, Ilaah baan inku dhaariye, hataa haddaa ina ab tahay ha iga hagran hadalkaas.
Waagii lay qabay ma nin baa video la duubi jiray? Ne anu marwanimadana waa garanayaa, qof dhallinyaraayo keligeed socota markaan ahayna waa garanayaa, waa aqaanaa, waa aqaanaa, labadaba waa garanayaa, labada wejiba waa garanayaa. Niyo haddaa iska kaa saara walaal oo bannaankaa ku dhigay oo bannaankaa i dhigtay oo ilmihiina aa hayo, walaal dee bannaankaasaa iga maraysa. Waa ku xujeeyey, xujadaada ka soo bax, anigana ummaddaa Ilaahay baa i caawinaysa. Okay, anuu maan ogeyn in social ceeb la ii geliyey. Anuu maan ogeyn in mataqaanaa la igu diray dadkii dariskayga ayoo dhan. Anuu maan ogeyn in gadaashayda laga baxay. Anuu maan ogeyn anu gabadhiisa ahaa, anu gabadhiisa ahaa, wii qabay, in adeertiis baa ahaa. Anu meel baan ku soo wada korna, xataa ma aha nin isku kaaya keentay Yurub iyo nolosha Yurub. Waa ku ilaawayaa dee, taas waa ku ilaawayaa, ma ahayn isla soo kornay. Okay, maalin Marwaan imaanay, Marwaan wuu xasuustaa, uu Stuttgart imaanaya, furnaanka Marwaan baa mataqaanaa dagaalka gala, xafladaasuu rabay inuu ka qayb galo meel Turkiya, isagoo fadhiya meelo Turki ah. Anuu ilmahayga markaa maan wadan, taas waaya dagaalka u galay, aniga gacanta ugu qaaday ilmahayga. Ani guriga walaalkay bay ii joogeen, kaamirad baana meesha ku xirnayd. Maxkamad baa noo soo baa naloo diray 2000 iyo markaa dagaalku wuxuu ahaa 23-dii. Dagaalkaasaa wax dhiba ani meel ii yaalay ina boos. Galab baa waxaa dhacday, cunuga yarkaa casmiyara waxaa ka jira gaariga lagu riixo faaganka ah. Fiiri, dagaalkaana meel buu ii yaalaa, ogaadayaa, wiilkaa is dagaalnay meel buu ii yaalaa. Uu igu soo diray, welibana uu saaxiib la ahaa. Brograamkaa weli wuu socdaa, waa ka hadlayaa, sug. Waxaa dhacday, bannaanka u soo baxnay, cashaa soo aadnay, galab bay ahayd, casargaab bay nagu noqotay. Cunug yaraabaa hurdooday, Casmi baa hurdooday, wuu xambaaray, marka halkanuu saaray. Snap baa duuduubayay, Snapkii baa duubay. Walaalkay hafiya balow buu yidhaahday markuu fiidiyowga arkay wiilkii halkaa wiilka ku wada. Waxaanuu soo dhigay Snapkiisa. Wait, waa meesha wax laga dhigi jiray. Ma soo dejiyo horta. Aaway. Ooyo. Qoraalada miyuu ku dhex jiraa? Igu jira WhatsAppka, waa soo dejinayaa. Wuxuu ku hadlayana screenshot intaan kaga qaado waxaa idiin soo dhigayaa Snapkayga. Mid kalena waa kan. Aawe, waa subaxduu i dacweynayo, uyuugan amtiga ii geynayo weeye. Waxaan maxay tahay? Midka kalena waa kaasaa. Raalo dhegeysta. Niyo miyaa rabtaa? Haa, waa diyaar. Ilmaha waa ku siinayaa, ani waa kuu hayaa ilmahaaga, adaa kuu hayaa, aduna kugu abtirsanayaa. Waxaad samaynaysaa wax sawir la dhihi, wax video la dhaho ma jirto. Anna ma samaynayo, adna ma samaynaysid. Beri uminka ilaa inuu igu tara fiidiyoyadan, sawiradan baan qaaday, miiskaan u saaray naagaha. Waxba layguma garaacaya baa kuri cunugayga hadduu rabo soo maahan, soo idin muusan imaan.
Qofa noo dhexeeyo. War hadalkii taag taag buu noqday. Maalintaana talaa iseegtay. Waxaa layidhi talo waa maalinay ku garab taallaa adeer gacaliye ee maraa gaari weyde kaa fog tahay weye. Adeer waa hadalka isku taagtaagna, isku taagtaagna, socda baa la yidhi, ka kaca. Okay, mid kale baa idiin qabanaynaa. Marka muddo 2 saaca miiskaa saarnayn oo waxa ka hadlayna jirinin. Markay arkeen aniyo wiilka inaan isku dhoweyn oo kala fognahay oo kala durugsannahay, adeer way shaqaysteen reerkaas. Shaqo fiican bay welibana qabsadeen. Shaqay qabsadeen. Waa lay daba dhigtay, cagta cagtaa la ii saaray. Bil walba ama maalin ka mid a tarmiin layla, yacni wadahadal layla fariisan jiray, ama waxaa layla fariisan jiray laba maroo ka mid a bishii. Meeshii saa wada fadhina waxaa la yidhi, walaalow gacaliyo, hadday sheekadu halkaa maraysa maxkamad baa ku furan, maxkamad aad. Naagihii intuu istaagay xataa Muuse dhihin dib baa iskugu noqonaya, waa gar soomaa, dib baa iskugu noqonaya. Buri adeer maxkamad baa aadayaa. Hadal haddaa ku darayo adeera soo fariista ha hadlo, maxkamad baa aadayaa buu yidhi, maxkamad cidnana igama hor istaagi karto. Okay baa la yidhahda, hore u soco. Markay arkeen adeer gacali waa lay daba dhigtay. Maalinta maalin iiga horreysa noloshayda ma jirto. Cagta cagtaa la ii saaray, cagta cagtaa la ii saaray. Maalin walba tarmiin baa la iga qabsanayay. Maalin walba waa dadaalay, waa dadaalay in igu filan, waa dagaalamay oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, cid carruurtayda iga jecelna ma jirto. Waxaa dhacday, hadalkayaanan ku badinina, sheekadu siayse umahayd, ani stress baa igu furmay. Qof waa garanaysaan walaalayaal, Jarmal waa joogtaan, asagoo noloshiisa dhan stress ay tahay. Mar allaala markii maalmoba ballan lagaa qabsanayo, stress, buuq. Aanu wiilkan subaxda dambe waa u yeeray, Sakariyo dhegeysa waa ku dhahay, anu nolosheedii noocay tahay waa u jeedaa, ilmahaygii adigana ilmahaygaa muhiimsan. Maantana anoo kuwan ay maalin walba tarmiin yugan antiga qabsanayso, anu wax kala dhali maayo, diyaarumihiina wax kala dhalo. Waa isla muranay, annagoo murmayna waxaa noo soo gashay naagta sooshiyaalka hoose baa ii timaaday. Waxay tiri qayladaada ofiska iigu soo gaarta, waa dheeraynaysaa qayladaada. Digniin bay afka iga gelisa, wash oo warqadda laydiin keeno social mediaha waa ka dar oo dibi dhal halkaas ka bax baa ku yidhi, hana ila sheekaysan. Waa kala harnay, waa kala dhammaanay. Anii Sakariye bannaankaasaa kala marnay. Wiilkan baa dib loo wacay, waxaa la yidhi baraada kaalayoo imow, waa kuu baahannahay. Wuu u aamusay, shib buu u yidhi. Reerkii wuu shala baacsanayay, shib wuu u aamusay. Ani maxkamaddii baa ii soo dhacday, wiilkaa isdagaalnay. Maxkamaddii baa fadhiistay. Waxaa laygu xukumay saddex qof baa dagaalka ku garanay, waa Maxamuud Yamyam iyo Kagaabo iyo aniga, lacag ah 800 iyo xoogaa calaa qof. Anna waxaa laygu xukumay, maadaama gacanta anuu la horreeyey, waxaa laygu xukumay 80 saacadood oo shaqaa. Waxaa maaha haddaa u fiirisid, laakiin Casmiyare wax xanaanaa markaa ma dhiganayn. Waqtigana wuxuu iiga ekaa maxkamadda ee ku soo ekeysatay bishaan shanaada hadda soo dhaafnay. Hadalkaya dhegaysta, bishaan shanaada hadda soo dhaafnay. Horta lambar 1 waxay sameeyeen, way carareen. Waxaa loo tegay iskuulka, macalimadda iskuulka, kuwa iskuulka. Maalin walba cunugii baa laga warsanay. Cunuga wuxuu dhahaa hooyo, marmarka qaar isagoo xanaaqsan buu guriga yimaada, hooyo hee, ilmaha markay badanaa ciyaarayaan aniga meel baa keligay fadhiya, waxay la hadlaysa islaanta, magacaada inaa sheega ma rabo, sababta waa laygu qabsan karaa, meel babiga saa iga sheegtay baa lay dhihi karaa. Hooyo intaa way la hadlaysaa, ilaan cunugayga ma ogi waxaa ku socda interview, maalin walba waa la wareystaa. Dhakhtarkii baa la aaday, wax waa laygu waayey. Iskuulka bil ka hor macalimadda inta ii yartay bay tiri, aniga adi waxaan ku wada hadalno markay noo dhammaadaan waxaa isla ognahay baa dadkan kala hadlaya maalin walba, yacni ma raba inuu hadalkayagu dhaafo bay tiri. Aanu waayaabay, waa iska aamusay, waxaan weligay ma arkinin. Waxaa layla sugaya in cunugayga yarkaa wuxuu bilaabay kindergartenka. Dadka snaabka way la socdaan. Sanadkan bishaan hadda ku jirno, bishaan haddeer dhammaan dhamaatay, bishaan shanaad buu bilaabay dhammaadkeedii.
Marka ilmaha markuu kindergartenka bilaabayana, xanaanada bilaabayana, wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo Probieren. Waa la keenayaa, 2 saac baa lagu haynaya, waa kaxaysanaysaa, waa la keenayaa, 3 week, 3 maalin, 3 saac baa la haynaya, waa ceshanaysaa, yacni suu dadka ula qabsado. Hadda taasaa samaynayay baa ku jira.
Waayahay, wallaahi Huda Amuun bahasheedu way nagu daba dheeraatay, waqti fara badan ayay socotay. Kolleyba saasa hadalkaiga dhex geli waayey. Aniga niw gabadha hadalkeeda haddaan qiimeeyey, dhowr waxyaabooda igaga baxay. Horta inay waalidkii dacaydaysa waa laga fiican yahay, ay tiraahdo waalidkayga u sababa in ni meeshaan maanta aan soo gaaro oo dhibaatada ii geysto. Midaada kale, ninkan balwaday hadda ku eedaysay. Meesha dhibaatada hadda ay lasoo fadhiisatay waa balwad ay waxay taagantahay ninkan balwadu lahaa, dhibaatadan asaa dhexda iga dhigay, drugs-ka iyo waxyaabaha qaldan oo suuqa madow laga shaqeeyana gurigu ii dhigi jiray, anigaana sharciga dowladda dhulka ugu qornaa oo gurigu ku qornaa. Marka mishimo fara badan ayaan dhexda ka geli kaaray, ayay dhahday. Niyow kolleyba gabadhan waa hooyo, ma jeclin maaragtay inaan maaragtay waxyaabo qaldan hadda aan ka sheega aniga shaqsi ahaantayda, laakiinse haddaan sii fiiriyo gabadhan Huda Amuun xaalkeeda, aniga ash ilama aha. Sababtoo dad fara badan hadda waxay leeyihiin meesha comediga markaan aniga muuqaal ka daawanayo, comedigan si fiican u fiirinayo, locationka iska xir, locationka iska xir baa la dhahayay. Oo hadda dadka qaarkood waxay u sheegtay inay Talyaaniga joogto, Jarmalka ayna joogin. Dadka qaarna waxay leeyihiin locationkeedii wuxuu sheegayaa in Jarmalka ay joogto, liveka hadda meeshay kasoo gashaba Jarmalka uu yahay. Warbar wixii aragtidiina idinkan dhinaca comediga nagula wadaaga, saaxib yaal. 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.